Runtii wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba ay idin tahay, waa maalnimo Arbaco ah. Barnaamijka qodobada inta badan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan iyo weliba sidoo kale wadankaasi Mareykanka oo faraha kasii baxayo, iyadoona Iiraan sheegtay in dagaalka ee ballaarin doonto haddii Mareykanka oo sii wado daataasiga ku aadan inuu duqeymaha kala duwan oo ka geysanayo Iiraan. Israa'iil oo sii kordhisay bandooga magaalooyinka wadankaasi, iyadoona cabsi weyn laga dareemayo dhanka iyo Xisbullah oo madaafiicda ugu badnaa ku garaacday habeenkii xalay ahaa ee habeenadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay mid ka mid ah wasiirada dowladda Israa'iil. Dhanka kalena, mas-uuliyiintu ayagoo dhexdhexaadka ahaa oo dhexdhexaadanayay oo Bakistan oo ka mid ahaa ra-iisul wasaare Shariif ayaa waxaa lasoo sheegayaa in asaguna oo weli oo wado sidii oo ugu dadaali lahaa in dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan la qaboojiyo, iyadoona labada dhinac ay diidan yihiin. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ay diyaar u yihiin in ay si xoog ah ay ku furaan maranbiyoodka Xumus, iyadoona Iiraan ay sheegtay in maranbiyoodkaasi uu yahay mid xiran oo guud ahaanba lasoo mari karin, iyadoo keliya laga amar qaadanayo Iiraan cidda doonaysa inay soo marto maranbiyoodkaasi. Iiraan ayaa dhan kale waxay sheegtay in weerar ee ku qaaday ama ee ku qaadayso saacadaha soo socda Urdun, Baxrayn, Kuweyt, Qatar iyo Cumaan, iyadoona ay adeegsanayso gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ayagu ka qayb qaata si looga cabsi qabo in dib ugu soo laabto dagaalka buuxa oo dhanka Bariga Dhexe, guud ahaan dagaalka oo dib u qarxi doono, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Milatariga Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 142 ku dhawaad bartilmaameed oo Iiraaniyiintu oo ay lahaayeen, iyadoona halkaasi qaraxyo kala duwan ay ka geysteen magaalada koonfureed ama magaalada ku taalo dhanka dekada koonfureed ee lagu magacaabo Bandar Cabaas, Sirik iyo weliba Bandar Dayra, oo dhammaantood ah meelaha ugu badan ee nuclearka iyo weliba shidaalka Iiraan ee ku leedahay. Waxaana dhanka kale ciidamada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen in ayaguna ay xireen marabiyoodkaasi ee Xumus, ilaa hadna cid soo mari karta ay jirin ilaa ayagu amar ay ka bixinayaan. Sida inta badan ay u badan tahay, labada dhinac ayaa waxa ay isku biritumanayaan sidii dagaalka Mareykanka iyo weliba Iiraan oo muddo 3 bil ku dhawaad socday in dib uu soo laabanayo, iyadoona ay jirtay heshiisyo kala duwan oo labada dhinac hore ay u gaareen, laakiin waxay u muuqataa in dheeg jalaqa hooseen. Iiraan ayaa waxay ku dhaaratay in ay sii wadi doonto dagaalka guud ahaan Bariga Dhexe oo hadda le ay tahay dagaalka uu yahay mid kow kow ah oo bilow ah, taasina oo caqabad weyn ku noqon karto guud ahaan dhaqaalaha horumarka iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe oo dhaqaalihiisa noqday bilihii lasoo dhaafay mid aada hoos ugu dhacay. Waxayna sidoo kale kusoo beegmaysaa xili hogaamiyaha ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan, Mujtaba Ayatullah Al Khamenei, oo ku dhaartay in oo u aari doono aabihiisa, gaar ahaan uu ogyahay ciddii ka dambeysay dilka aabihiisa, waxaana uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono sidii uu ugaarsan lahaa ciddaasi. Israel ayaa waxay kordhisay bandooga guud ahaan magaalooyinkaas wadankaasi saarnaa, iyadoona wasiir ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha ee wadankaasi Israel oo sheegay in bandooga oo noqon doono mid sii socda ilaa 28-ka bishan Julaay, taasi oo sabab u ah ama keentay in dhibaato weyn ay kala kulmaan gantaalada kala duwan oo kala joogsi lahayn oo Xisbullah ay soo tuurayso, gaar ahaan waqooyiga. Ilaa hadda waxay awood u leedahay Israel sidii iskaga caabin lahayd Xisbullah, iyadoona sheegtay in dacabka u sheegtay shacabka reer Israel inay ku jiraan gudaha ama dhulka hoostiisa ilaa iyo mar dambe. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena Falanqeynta Times xiliyada soo socda ayaa ku daawan doontaa. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan.